Muslin kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyne, saasay leedahay. Maroor ku gudlado gabar uguba oo aan 30 sano gaarin ee saas u hadlaysa, ka war aftaanimadeed. Maroor kuma gudlado, maroor laguma godlado, neefka waa la qaldhacaa hashaa hal ay meeshi keentay, haweenaana laga hadlaya mogta. Dabadeedna hay miiriyaan muqadimiintiinu, haddii kalena waa iga marxuum magac caruusaaday tiri.
Gabadhii la dhalatay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hogaankii Daraawiishta ee la oran jiray Jamaad Cabdulle Xasan, maxaan ka ognahay gaar ahaanteeda? Muxuuse ahaa gabayadii ay tirisay markii Darwiishku ay jabeen oo ay u jabeen dhanka Soomaali Galbeed?
Bismillah. Jamaad Cabdulle Xasan Sayid Maxamed ay la dhalatay. Adduunyuna sideedaba dib u xun tuke aa yiri aa la yiri. Adduunya nimankaad ogeyd Ingiriis la dagaalamayey ee la dagaalamayey qabaa'ilada Soomaalida ee qolo walbaba la dagaalamayey, nimankii waa jabeen. Jamaad sababta aan usoo qaadana waxaa waaye, dumarka Soomaalida waxaad moodaa inay wax tirsanayaan, sugaanteenna lagama hadlay leeyihin. Saas darteed ayaan usoo qaadanayaa iyada. Jamaad waa garnaqsatay. Ninka la yiraahdo Maxamed Cabdulle Xasan dagaaluu galay, 21 sano uu dagaalamayay. Dagaaladii waxay ku soo urureen isaga iyo qoyskiisa reer Xasan Nuur ah iyo niman gabdha ka qabay ay isugu soo aruureen. Iyagii waxay degeen meel la yiraahdo go'anaha Imey, meel la yiraahdo. Meeshaas waxaa dega niman la yiraahdo Gidir, Gidir Karenle oo Abshacle iyo Warneef niman la yiraahdo. Waa Daraawiishtu ma xusin, ma garanayo. Waxay xuseen keliya niman reer Dhaadhi la yiraahdo, Daadhi la yiraahdo oo aan ahaay caruuso boqorro u ahaa.
Caruusada ayagu ma dad oo sinji Soomaaliya leh oo kale ah oo Soomaalida oo muslimiin ah?
Caruuso Soomaaliya, caruuso waxay ahaayeen muslimiin ah. Marka waxaa la yiri, inkastoo markaas la hubin, waa la toloobeen baa la yiraahdaaba. Qaarna waxay leeyihiin, oo Jaamac Cumar Ciise wuxuu leeyahay oo buuggiisa aan kasoo xigta, waxaa la sheegay buu yiri inuu sayidku ka dardaarmay in nimankaas la toloobo. Anaa dilayoo dadkii ka eriyay, xaggeen Daarood u doonaa, waa kii lahaa. Maxaa yeelay waa dardaaranaya gabagiisa markuu tirinayay, waa kaas, waa ka hanjabi. Niman oo reer Shabeellaha aa soo dhoweeyeen iyo nimankan Gasarta la yiraahdo. Markaas wuxuu yiri ninkii san yaraa subaac noqoy, dugaaguu noqdo waa mugta sanweynta lagu siyaaday, saasuu leeyahay. Wuu duceynaya nimankii. Waxay siiyeen doon uu webiga uga tallaabo. Imey webiga way ka sii xaggaysaa. Marka buurtaasay ka samaysteen, nimankaasay isu dhiibeen. Nimankii markay nimankii la waxay isu dhiibeen in xoolahoodii la xaraasho, dumarkoodii la yiraahdo idinkoo daaduun ahoo dhibaataysan oo dadkiina kasoo cararaad noo timaadeene nasii gabdhihii. Marka Naada Buraale Cabdi gabar la yiraahdo oo Khaliif Cabdulle Xasan uu ka dhintay, Khaliif Taleexu ku dhintay oo diyaaradiyaa dishay. Meesha wuxuu madax ka ahaan jiray Imey, meesha la yiraahdo Aamin, Imey maaha ya, Aamin Beledweyne, meeshaasuu joogi jiray. Marka sayidka walaalkiisu ah ninkaasaa ka dhintay naadadaas, gabadhaas Naada Buraale Cabdiyaa la dhihi jiray. Waxaa guursaday nin la yidhaha Cali Intale oo qoyska reer Daadhi ah. Waxaa lasoo doonay haddana suldaankii dhammaa oo Suldaan Nuux la dhihi jiray oo reer Daadhi ah. Wuxuu yidhi waxaan rabaa Jamaad Cabdulle Xasan. Jamaad marka waa garnaqsatay, waxay ku halqabsatay Xuseen Dhiqle nin la dhihi jiray.
Ninka Xuseen Liqliqe wuxuu ahaa ninkii sayidka gabayadiisa xafidi jiray oo gaba xambaarka ahaa oo maaragtay wuxuu ahaa Ogaadeen Ibraahim niman la yiraahdo. Sayidka hal sano ka dambeeyey iyo 2 sanaa la yiraahdaa, meel la yiraahdo Gindir uu ku dhintay, Allah u naxariisto isaga sayidka, isaga iyo wixii dhintoo muslimaaba. Ninkaas marka Xuseenow qof meel laga hayo maagan baanahay bay tiri, murugay ku taagan oo qalbigu way madow yahay, ee mid yaroon ku faro iga gee madaxa reer Daadi, muddaday shiraan iyo ka weri madasha geedkooda, Axmed iyo Mukhtaar iyo usheeg qoomka Maxamuud leh, malow dhimo reer Maxamedow waad ma ogtahay dhe, maxaad iigu muhateen sidii naada miis daran dheh, naada miis daran, naadadaas waa mogta, malaamilada Khalaf Yuusuf baad igu maslaysaan dheh. Waxay haaraamaysa qoladii ka dhalatay, qola la yiraahdo Khalaf Yuusuf waaye oo reer Cabdillah. Nijiskaas majaha dhooban baad imooda ina shiikh dheh, walaalkeed waaye. Waxaan ahay qof godob teera maqan miyadeed qaba, murdud baan habeen iyo dharaar meer la duubnahay, mishmishiiqsigii iyo ka tegay miriflaboodkii, maroor kuma godlado goodirkan loo macnayn igar, muslin kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyna. Saasay leedahay. Maroor kuma godlado gabar uguba oo aan 30 sano gaarin ee saas u hadlaysa, ka war aftaanimadeed. Maroor kuma godlado, maroor laguma godlado, neefka waa la qaldhacaa hashaa hal ay meeshi keentay, haweenaana laga hadlaya mogta. Goodirka haddaan la barin igarnimo, haddaan loo tababarin oon loo laylin, ma ku godlado, maroor kuma godlado goodirkan loo macno. Mishmishiiqsigii iyo ka tegay miriflaboodkii, magac iyo martaba loo xisho iyo muuna ina aadmi maantaan lahaa lama hadlayn magaca reytaade, muquunoobay caawaba haddaad igu murmaysaane. Baantada dibkii laga dhacay iyo maalkii loo celiya, xoolayaa laga xaraashay mogta, waxay gubi ku maamula jirtana waa milgo ayeela, dabadeedna hay miiriyaan muqadimiintiinu, haddii kalena waa iga marxuum magac caruusaaday tiri. Arrintaas markii la maqlay, nimanku niman gubahay ahaayeena, waxay yidhaahdeen xoolihiina waa laydin celinayaa, hubkiina waa laydin celinayaa, sharafaadna ku joogaysiin, hadda kadibna si qurux badan ayaad maaragtay ayaa xididnimadii iyo maaragtay iyo dhowrtaantii iyo migantii qiimahay lahayd iyo milgahay lahayd ayaa laydinkula macaamili doonaa, saasay dhaheen. Oo Suldaan Nuux ma guursan ee Jamaad ma aruusin. Marka arrintaa gabadhaas marka sidaasay u garnaqsatay, sidaas ayaana maaragtay ayaana arrinteedii ay ku dhamaatay.